Shirka maalgashiga deegaanka Soomaalida uu soo qabanqaabiyey xafiiska maalgashiga iyo qurbo-joogta ee dowladda deegaanka Soomaalida oo maanta si rasmi uga furmay magaalada Jigjiga ayaa waxaa kasoo qaybgalay shirkan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, qaar ka mid ah golaha wasiirada ee heer deegaan, maalgeliyaasha dalka deegaanka iyo maalgeliyaal ka kala socday dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo maamulka Somaliland, aqoon-yahano, waxgaradka deegaanka iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga. Kulankan oo intii socday kasoo qaybgalayaashii ka kala timid dalalka Geeska Afrika loogu soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka bannaan deegaanka Soomaalida si ay uga faa'iidaystaan maalgeliyaasha daneynaya maalgashiga deegaanka dihin ee Soomaalida ayaa waxaa kulankan lagaga wada tashanayay sidii kor loogu qaadi lahaa fursadaha maalgashi ee ka bannaan deegaanka Soomaalida. Daahfuray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Magaalada Jigjiga, xogtaan hayo, maalin walba waxaa loo qaataa shatiyo in ka badan guryo 300 in maaragtay la dhiso. Waxay muujinaysaa sida dadku ay dhulkooda u aaminiin iyo siday ugu go'antay inay wax ka qabsadaan. Waxaan filaynaa in xuduudda shacabka iyo suuqa xorta ah uu wax weyn kusoo kordhin doono nolosha dadka. Inta badan nolosha dadka deegaanka ku nool waxay ku nool yihiin dowladda. Waa dad dhaqaalaha dowladda uun si uun u kulaala weeyaan. Taas waxay xanibtay awooddoodii iyo potentialka inay wax soo saartaan oo private sectorka ay ka shaqaystaan, bunuugta, telecomiska, guryeynta iyo real estateska, oo runtii halkan ma ahee Geeska Africa oo dhan ay ku caanbaxeen Soomaalidu, inaan waxba laga qaban halkan ayaa taasi ay keentay, iyo magaalooyin kaleba. Jigjiga keliya maaha deegaanku, magaalooyin fara badan oo kale, 11-ka gobol, oo runtii in la maalgeliyo mudan, wax fara badanna ciddii maalgelisa ay ka helayso ayaa ka jira. Marka waxaan idinku casuumaynaa inaad soo wada martaan fursadaha dhinaca beeraha, dhinaca xoolaha, dhinaca warshadaha, dhinaca adeega, dhinaca guryeynta, dhinaca tacliinta, dhinaca caafimaadka oo badan ayaa ka furan. Mar kale waxaan rajeynayaa in halkan aad kala tegi doontaan aqoon isweydaarsi fara badan iyo khibrad fara badan. Waxaan leeyahay waa dalkiinii, waa deegaankiinii, kusoo dhawaada dhammaantiin.
Kadib markuu kulanka maalintiisa koowaad soo dhammaaday, waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka xafiiska maalgashiga iyo qurbo-joogta ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdisalaan Yuusuf.
Conferencekii investment forumkan ku dhex jirnaa. Runtii waxaa ka soo qayb galay shirkadihii iyo kambaniyadii ugu waaweynaa ee bariga Afrika, gaar ahaan geyiga Soomaalida. Dhammaan hantiilayaasha way joogaan, aad bay u danaynayaan inay maalgashi ka sameeyaan deegaanka Soomaalida. Waxaan ugu baaqi lahaa wufuudda halkan ku sugan kulankeennan inay daraasad dheeraada sameeyaan, waxyaabaha aan u soo bandhigayno inay nala arkaan haddii Ilaahay dhaa. Waxaan rajaynayaa inay nagula qanci doonaan. Dadka kale qurbo joogta ah, deegaanka ka soo jeeda, hantida haysta, waxaan ugu baaqaynaa inay deegaankooda soo maalgashadaan. Deegaanka khayraad badan buu leeyahay, webiyuu leeyahay, beeruu leeyahay, khayraad xooluu leeyahay, khayraad macdan buu leeyahay. Mustaqbalka waxaan filaynaa shidaalkaa soo baxay deegaanka dhaqaalihiisa inuu wax badan ka bedeli doono. Marka khayraad badan oo aan la taaban oo weli laga faa'iidaysan ayuu deegaanka Soomaalidu leeyahay. Waxaan ugu baaqaynaa bulsho weynta Soomaaliyeed inay maalgashadaan, fursadaha inay ka faa'iidaystaan.
Shirkan oo noqonaya kii ugu horreeyay noocan oo kale ee lagu qabta deegaanka Soomaalida si loogu soo bandhigo fursadaha maalgashi ee ka bannaan deegaanka Soomaalida ayaa 2 maalmood ka socon doona magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, si kasoo qaybgalayaasha kulankanu ay u arkaan fursadaha maalgashi ee ka bannaan deegaanka Soomaalida. Saarasima, Universal TV, Jigjiga.